Inaynu dadkeena kula dhaqanno in suuqeenna laga helo, oo markaad suuqa joogtana aad mooddo dad aan innagiiba ahayn, marka masaajidka joogtana aad mooddo dad malaayiga. Shataana baynana, aad bay u kala fogtay. Si aan wax u iibinayno uun markaynu masaajid ku jirna saasuun aan ahaano. Dadka iska nabadgeli, meheradaadu halkaa kuu taallo, ciddii Ilaahay kuu qoray way kuu imanaysaa. Laakiin kolla gala ha odhani, kolla sii gala ha odhani, kolla hablaha iyo carruurta meesha maryaha ku dhegin. Waxaan adiga shaqadaada maaha. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad alaabta halkaa dhigto bes. Hada huwa suuqeennu waa sidaa, mucaamalaadkeena iyo kirada iyo meelaha kale iyo bayca iyo dhismaha iyo kullu haada. Waxaa la doonayaa in gacantaada laga dareemo oo afkaaga laga dareemo oo lagu garto inaad qof islaama tahay dee. Marka mucaamalaadka iyo acmaasha aswaaqdeena iyo suuqeena yaalla maanta, saxaabada ridwaanullaahi calayhim hadday soo bixi lahayn, famaa baaluk, maxaad u malayn lahayd, maxaad filan lahayd? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba. Taasaan idiin dardaarmayaa aniga iyo idinkaba. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa daqaa'iqa inoo hadhay. Wax lagaga maarmaan ay u tahay qofka muslimka ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa laga yaqaanaa addiin. Diintaasi ma aha salaada oo keliya, diintaasi ma aha sakada, diintaasi xajkoo qura ma aha, laakiin addiinu almucaamala kullaha, waa dhammaanteed qofkan noloshiisa oo dhan ayaa laga doonaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo diray, bilhudaa baanu la soo diray, wa diin alxaq, liyudhirahu cala addiini kullih. Marka walaalayaal, waxaa layna ogeysiinayaa oo layna tusayaa inaynu caalamka oo dhan iyo dadkan tusno oo laynaga rabo inaynu ummadda ogeysiinno, hadday tahay suuqyadeenna iyo shawaaricdeenna iyo jaararkeenna iyo cidda aynu la saaxiib nahay ee laga yaabo inaanay islaamba ahayn, inay arkaan islaamkan iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Mana soo baxo sideedaba wanaaggani, ma soo baxo ilaa cinda almucaamala, inaad la mucaamalatood, qofkan la dhaqantood, wax ka iibsato, wax kaa iibiyo, ood meel la joogtood, wax kala qaadataan oo wax kala amaahataan oo isu timaadaan oo kale mooyaane ma ogaanaysid. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa nin baa ku yidhi: ninkaasi waa nin wanaagsan, ninkaasi waa nin aad iyo aad u fiican buu goba. Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi: ma la mucaamalooto oo mucaamala maydin dhex martay, waxba kala qaadateen, waxba maartay? Wuxuu ku yidhi may. Wuxuu yidhi: ma la safartay? Wuxuu yidhi may. Jaar ma la noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi maya. Meeshuu galay iyo halkuu war moo haysaa buu yidhi, meeshuu ka soo baxo, meeshuu halkuu ka soo jeedo ma taqaanaa? Maya buu yidhi. Markaa ma taqaan, markaa ninkaa ma taqaanid buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay isagoo masaajidka ku tukanaya oo yarkacu ragcaad ayuunbaad aragtay oo yasjud, laakiin ninkaa ma taqaanid, intaas kuuma dhaafsisna. Sida awgeed ayuu asarkaasi wuxuu ku soo arooray addiinu almucaamala. Diinta laguu sheegayaaba waa mucaamalada iyo habdhaqanka iyo la noolaashaha dadka aad saaad ula dhaqanto. Waxaa laga yaabaa inuu qofku fiican yahay oo uu dhar qurux badan iyo muuqaal fiican uu ka muuqdo, laakiin haddaan laga yaabo inay adduunyo yar isku qabataan, ka'annamaa inaanu kiiba ahayn, ka'annamaa inaanu kiiba ahayn oo xagga kale iska rogaayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu munaafiqiinta ka warramayey oo inuu warkooda inoo sheegayey, wuxuu uhi: yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu. U fiirso, sharaftan maxay ku waayeen? Hal qodob, walaalayaal, waxay soo baxaysaa xaqiiqada qofka iimaankiisa dhabta ahi cinda tacaamulihi maca jiiraanihi, cinda tacaamulihi maca alahli walaqaarib wadawi alarxaam wa fi alsuuqi walshiraa walbayc. Markuu wax iibsado, wax iibiyo, ehelka, aqaaribta, arxaamta, dadka isu dhowdiin, waxaas ayay ka soo baxaysaa xaqiiqat liimaan iyo siduu yahay. Walaalayaal, dadka la doonaya islaamka inay daahiriyaan, ay muuqaalkiisa quruxda badan soo saaraan, waa innaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inaynu soo saarno oo aynu muujinno biidhaar jamaala hada addiin, diintan iyo quruxdeeda iyo muuqaalkeeda. Cidda laga yaabo inay wujuuh xun u yeeshay maanta, ee laga yaabo inay kharribtay, ciddaasi waa cid islaamnimadii la doonaya aan fahmin. Addiinu alislaamu huwa diinu almucaamala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Maxaa loo leeyahay? Bimacnaa qofkaasi hadduu islaam yahay oo uu cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rabay iyo salaaddii la yimi, wax alla waxa kale way u diidi, iyadaa ka joojin. Hadduu ku dhaco, way markaasay ka qabanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: alaaatun ana khasmuhum. Xadiiskaa markaa saddex anigaa la doodaya maalinta yowma alqiyaama. Nin markaa aniga dartay wuxu bixiyey sababtayda, Ilaahay buu hurumaysan yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii buu haystaa, suma qadar dabeetana ka baxay oo haddana khilaafay. Iyo nin xora iibiyey oo dabeetana lacagtiisii cunay oo ku shahreeyey. Qof xora intuu iibiyey dabeetana isticmaalay lacagtiisi. Iyo qof intuu shaqaale qof meel u dirsaday oo uu xuquuq kula heshiiyey, dabeetana markuu shaqadii iyo wixii laga doonayey u qabtay, wixiisii iyo mushqaayadiisii siin waayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Saddexdaa anigaa maalinta yowma alqiyaama kalarka haysta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Sababtu waa maxay? Waa mucaamala, waa mucaamala. Waayo ninkan waxbuu bixiyey, waxba kala qaateen, waxbuu yidhi waan ku siinayaa, ballan buu la galay, allahuma salli calaa Maxamed, waxbuu yidhi saasee, waxaas wixii ay ku ballameen ayuu ka baxay. Kan kalena de isa waxbaa waabuu dirsadayoo dee shaqu maarata wahaye. Kullu hada waxay la tacalluqaan almucaamala, almucaamalata maca annaas. Ee walaalayaal, bal hadda xadiiska kale dhegaysta ee caddaynaya mucaamalata maca annaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, haweeney baa loo sheegay. Waa Ramadaan hadda ha seexanina, soo maaha? Haweeney baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi: heblaayo habeenkii oo dhanna waa taagan tahay, maalintii oo dhanna waa sooman tahay. Laba ficiloo wanaagsan baa loo sheegay, laakiin hal ficiloo xun baa la ii sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi: habeenkiina waa taagan tahay, maalintiina waa sooman tahay, walaakinahaa ha yeeshee tu'dii jiiraanaha, laakiin waxay dhibtaa jaarkeeda. Famaada qaala fii sha'niha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi arrinteeda? Muxuu kaga jawaabay? Sida marka Imaam Xaakim iyo Axmed iyo maaragtay khayrkiiba ay soo saareen xadiiska marka Abu Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laa khayra fiiha, khayr ma laha. Mar hadday wax kastoo camaloo wanaagsanba ha samaysee, mar haddii ay jaarkeedu ka nabadgeli la'yahay, haa, mar hadday dadka muslimiintii kaa nabadgeli la'yiin, weligaaba tuko, salli maa shi'ta, wax alla waxaa doonto tuko, waxaa doonto samee, Haddii muslimiintu kaa nabadgeli la'yiin, gacantaada iyo afkaaga iyo adinkaaga hadday ka nabadgeli waayaan, habaa'an mansuuraa waa lagu kala tegaya maanta yowma alqiyaama. Waxaagaa waa la kala qaadanaya, waxaagaa waa loo soo xaadiraya. Wuxuu uhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa khayra fiiha, khayr ma laha. Bimacnaa dee waa qof muslimad ah oo gaal ma aha, laakiin ajarkaa ay shaqaysanaysa waxba uma taraya maalinta yowma alqiyaama, cid kalaa u xaadiraysa. Markay gaadhi weydana waxaa laga yaabaa in lagaga jaro naarta oo naartaa lagaga soo goynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar maca salaatiha wa maca qiyaamiha, falaa khayra fiiha cinda rabbiha. Ilahay agteeda waxba uma yaallaan. Sababtu waa maxay? Liannaha lam tasil ila alghaaya. Ghaayadii iyo ujeeddadii ay cibaadadan u samaynaysay ayaan laga helinba, oo ahaa inuu ka nabadgasho, dadku ka nabadgalaan. Ila way tukanaysaa, soo maaha? Dee dadku ha kaa nabadgalaan. Waa salaatuleyl baad ku jirtaa, soo maaha? Dee dadku ha kaa nabadgalaan. Yaad wax ka doonaysaa? Ilaahay. Ilaahay haddaad wax ka doonaysa, dadkiisana uu nabadgeli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay: ina almunaafiqiina fi darki alasfal. Munaafiqiintu gaalada inay ka hooseeyaan naarta, xagga hoose xigaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala sheegay. Fi darki alasfal, xagga ugu hoosaysa. Sababtu waa maxay? Islaamkiibay ayay suurad xun u sameeyeen, weji xun. Intay wejigii islaamnimada xagga sare qaateen ayay hoostana ka kharribeen, hoostana way ka kharribeen. Marka mucaamalaadka iyo acmaasha aswaaqdeena iyo suuqeena yaalla maanta, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadday soo bixi lahayn, famaa baaluk, maxaad u malayn lahayd? Maxaad filan lahayd? Ee walaalayaal, waa iga dhammaaday wakhtigu, waa iga dhan yahay. Abu Xaniifa radia allahu tacaala canhu ayaa nin baa sakaraad ku qabta baa la yidhi. Dabeedna shahaadadaa laysiri u qabta. Dabeedna wuu ka carabkiisa u karsin waayey, falaa yastatiic lisaanuhu an yataxaraka bishahaadatayn. Dabeedna waa la weydiiyey. Dabeedna guriguu tilmaamay, meel halkaasoo kale u gacanta saa ku tilmaamay. Maxaad qaban jirtaa lagu yidhi. Halkaasaa waxaa ku jiray miisaan baa la yidhi, miisaan, laba miisaan oo kala weyn. Labadaa miisaan ka weyn markaa isagaa ku soo miista, ka yarna dadku ugu miisi jiray. Waa zaman marka Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Ee walaalayaal, beri dhoweyd oon fogeynba, 2000 iyo sanadkan hijrigu markuu ahaa, adigu marka 30 sano ka hor meelahaas ahayd, ayaa qisa cajiiba ayaa waxaa ka dhacday waddannadan maarata reer galbeedka mid ka mid ah, Yurubta, Baariis bay ka dhacday. Inan yar ayaa markaskii islaamiga ahaa ku yaallay meesha buu yimi. Markaasuu yidhi: waxaan doonayaa islaamnimada inaan qaato. Markaasa waxaa lagu yidhi: waalidkaayoo kaamis, waalidkaa mey? Waalidkaa baan rabnaa si dee maaratay uu u sugmo, ila waa ilmo yar, isagu waxba maarata garan maayo isaga sandhahun baa lagu yidhi. Hooyadii baa markaa timi, hooyadii baa u yeedhay watan, waxay ku tidhi: anigaa dhalay, aduma islaam baa tiri? Mey. Haddaa inankan maxaad markaa la doonaysaa? Islaamnimadaan la doonayaa bay tiri. Hadda u fiirso, iyadu islaamba maaba. Maxaad ka rabtaa baa lagu yidhi. Qisa ghariiba. Waxay tidhi jiiraanka qaar, dad ila jiiraan oo muslimiin ah, waalidkooda siday ula dhaqmaan ayaa waxaan doonayaa shafaqada iyo naxariista iyo raxmadda ah in markaan weynaado uu ila dhaqmo. Hada hu diinta la doonaya dadka inaad faafsiisa, id gaadhsa waa tahay. Laakiin anigiibaa islaamna ah, laga odhanayaa ballankii muslimiinta ha ballamin.
Dhaqankii Islaam, dhaqankii muslimiinta nooca ahaa inaga ilaaliyo. Kii Yurubta ama kii Maraykanka on time buu ku yimaada, ku leeyahay on time. Maraykanku on time buu ku yimaada. On time, on time macnaheedu waa maxay? On time hadday isticmaalaan kelmadda, bimacnaa waxa weeyaan laa xaggaana kama marayo. Sagaalka oo buuraa haddaad ballamiso, sagaalka oo buuraa hal daqiiqana xaggan ka marmaayo, xaggana ka mari maayo. Ingiriiska waxaa le kanayna ku dhaqno, ku dhaqma. Waa waxyaabihii da aan ka faa'iidnay, aan istafadna. Waxay tiri markaa waxaan rabaa islaamnimada taasoo kale. Iyadu wax kale kama rabto, ma doonaysa xataa imaka iyadu, waayo imaka awood bay leedaho, dan kama leh. Laakiin waxay garanaysaa mar dhow markay jilicsanaato waa kuwa waa la xaadhayaa dee. Shuf, ila way xaadhaan, waxba kuma faraan. Etoobiya waa tii lalahaa berrato irbad baa la ansixiyey, waa la xaadha, waxba lagu falmaya mar hadduu weynaado qofka. Marka waxay doonaysaa mucaamaladan ay ku aragtay dadkan muslimiinta ee waalidkooda kula dhaqmaya inay mar dhow hesho. Innagu waa taataynu doonayna inaynu baafinno, inaynu dadkeena kula dhaqanno, in suuqeenna laga helo. Oo markaad suuqa joogtana aad mooddo dad aan innagiiba ahayn, marka masaajidka joogtana aad mooddo dad malaayiga. Shataana baynana, aad bay u kala fogtay. Laakiin an takuuna waaxida kamaa nusalli nabiic, saan wax u iibinayno uun markaynu masaajid ku jirna saasun aan ahaano. Dadka iska nabadgeli, meheradaadu halkaa kuu taallo, ciddii Ilaahay kuu qoray way kuu imanaysaa. Laakiin kolla gala ha odhani, kolla sii gala ha odhani, kolla hablaha iyo carruurta meesha marya ha ku dhegin. Waxaan adiga shaqadaada maaha. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad alaabta halkaa dhigto bes. Hada huwa suuqeennu waa sidaa, mucaamalaadkeena iyo kirada iyo meelaha kale iyo bayca iyo dhismaha iyo kullu haada waxaa la doonayaa in gacantaada laga dareemo oo afkaaga laga dareemo oo lagu garto inaad qof islaama tahay dee. Taa mucaamalada marka addiinu mucaamala, addiinu mucaamala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucaamaladiisu saasay ahayd. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid.